Aanan ka dhammaanin oo aanan ka dhammaan kari waayo oo maalin walba waxa weye waa Suurat Albaqara.
Maalin walba?
Laazim.
Ma akhrisaa?
Alxamdulilah.
Maalin walba?
Laazim.
Masha Allah. Marka meeqa sana aad akhrinaysa?
Waxaan lama sheeg sheego, way naga daay qaar badan ba.
Waa intaad joogtaynaysa.
laakiin wax Qofka anugu waxaan kula dardaarmaya muslimku horta caynka iyo xasadka iyo waxaasoo dhanba shayaadiinta ay u ka ariyeysaa. Number labaad, iimaankaa kor bay u qaadaysaa.
Masha Allah.
Hadduu qofka mu'minka uu daawimo Suurat Albaqara, shifaa min jamiici anwaac buu ka helaya, min jamiici alanwaac.
Dhammaan.
Waxaana ku jirta rabbana atina fi dunya xasana, waa ducada ugu wanaagsan. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Taasina halkaasi ku jirta, waa meesha ducada ugu muhiimsan.
Halkay ku jirta.
Halkaas, waayo if iyo aakhiraba waa soo jamacda.
Soo jamaysa.
Atina fi dunya xasana, culamada qaar waxay dhahdaan ay zawja saalixa, gabarh saalixada, laakiin taasi dee laysa daliil inay taqyiid lagu sameeyo, laakiin waa dunya Xasana, dunya kullaha.
wax walba.
Soo maha? Dunyada waa maxay? Waa risiqa, waa caruurta, waa caafimaadka, waa tolka, waa cumriga, wax walba.
Gabar wanaagsan.
Waa gabar kulli waa ku jirta.
Aad iyo aad.
Wa fi alaakhirati xasana.
Aad iyo aad.
Aakhira culama waxay dhahdaan aakhira macna alfirdows alaclaa. Marka in horta Qur-aanku waa kitaab cajiiba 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 cajiiba. Marmar haddaad u fiirsatid xaqiiqatan, qofku hadduu u fiirsado marmar sahwi baa naqata, wa quluubuna fi kulli waadin yahiimuun, mogtay. Laakiin hadduu qofku u fiirsado marka xitaa qaarigu akhriyayo salaadaad ku jirtid, low tamacant, hadaad yara dhuuxdid, wallaahi ina actayna waad ka faa'iidaysanaysaa intaas oo faa'iido basniyo caynkaa may ahayn.
Aad iyo aad.
Ya. Maalin, subxaan Allah, anoo ninba meel baan salaad buu tukanayay.